Qunsulka Dowladda Federaalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdiweli Xirsi Cabdulle, ayaa la yeeshay kulan muhiim ah Guddoomiyaha Gobolka Najraan, Amiir Jalawi bin Cabdicasiis. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada Sacuudiga. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada gobolka Najraan, iyadoo la isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii xal waara loogu heli lahaa arrintaasi. Taliyaha xabsiga gobolka Najraan ayaa isna kulanka goobjoog ka ahaa, taasoo sare u qaaday muhiimadda kulanka. Qunsulka ayaa caddeeyay in kulanku uu ahaa mid miro dhal ah, isla markaana lagu lafa guray fursadaha sharciyeed ee u bannaan si loo sii daayo ama loo cafiyo maxaabiista Soomaaliyeed ee xiran. Soomaalida ku xiran Sacuudiga ayaa isugu jira qaar xukuman, kuwo xukun sugayaal ah iyo kuwo aan weli maxkamad la horgeynin. Kulanka kadib, Qunsul Cabdiweli Xirsi Cabdulle ayaa booqday qaar ka mid ah xabsiyada gobolka Najraan si uu si toos ah u arko xaaladda nololeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaas ku xiran. Wuxuu la kulmay qaar ka mid ah maxaabiista. Qunsulka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal xooggan ugu jirto sidii muwaadiniinta xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen ama ugu yaraan loogu suurtagelin lahaa in lagu wareejiyo dalkooda hooyo. Wuxuu xusay in arrintani ay u baahan tahay wada shaqayn rasmi ah oo dhex marta labada dowladood. Isagoo la hadlayay warbaahinta, qunsulka ayaa tilmaamay in marar badan ay socdaan wadahadallo rasmi ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga si xal looga gaaro arrinta maxaabiista. Wuxuu rajo ka muujiyay in dadaalladaasi ay dhali doonaan miro muuqda. Waxaa muhiim ah in la helo hannaan lagu mideysan yahay oo maxaabiistan lagu sii dayn karo ama ugu yaraan loo fududeyn karo in dalkooda dib loogu celiyo, ayuu yiri Qunsul Cabdiweli Xirsi Cabdulle. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Sacuudiga ay muujisay diyaargarow dheeri ah oo ku saabsan arrintani. Sidoo kale, qunsulka ayaa carabka ku dhuftay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran Sacuudiga aysan ka quusan rajada, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay si joogto ah ula socoto xaaladooda, isla markaana ay la shaqeynayso madaxda Sacuudiga si xal rasmi ah loogu helo. Inkastoo dadaallo horle la sameeyay, aysan dhicin in gebi ahaanba la soo daayo maxaabiista, qunsulka ayaa sheegay in rajo wanaagsan laga qabo dadaallada haatan socda. Wuxuu uga mahadceliyay madaxda Sacuudiga wada shaqaynta ay muujinayaan. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka codsatay Boqortooyada Sacuudiga in ay tixgelin gaar ah siiso maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran gudaha dalkaasi. Qunsulka ayaa carabka ku adkeeyay in rajada laga qabo arrintan ay haatan ka wanaagsan tahay sideedii hore.